Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto waaxda suuqyada dowladda hoose ee Xamar, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha nadaafadda iyo bilicda, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Dhammaan mas-uuliyiinta ee warqadana sida tooska ugu socoto waxaa laidiin farayaa in aad ku wargelisaan hay-adaha iyo shakhsiyaadka bixiya ama gowraca xoolaha udxiyadda in aanan la ogoleen in meel ka baxsan kawaanada gowraca ee hoos ku xusan aan lagu qali karin xoolaha udxiyadda, si loo ilaaliyo caafimaadka iyo nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, hay-adaha waxbixiya xilliga Carafada waa inay iska soo diiwaangeliyaan waaxda suuqyada iyo kawaanada gowraca si loogu warhayo tirada xoolaha ay qalayaan ama ay ku talagalsan yihiin, maadaama waqtiga Carafada nagu soo fool leeyahay. Waxaana hay-adaha loogu digayaa in aanan la qali karin xoolaha aadka u liita. Kawaanada la ogol yahay in lagu gowraco xoolaha waxay kala yihiin kawaanka Nasiib, kawaanka Horseed, kawaanka Somid, kawaanka Afrax, kawaanka Alle Yuusuf iyo goobaha kale ee sharciga ah. Sidaas darteed, mas-uuliyiinta warqadan ogeysiiska ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaas ula socdaan. Mahadsanidin.